Waxaa noo suurto gashay inaanu waraysi la yeelano Darwiish Jaamac Bixi Kadin oo ka mid ah ragga farakaturiska ee weli kasii nool raggii daraawiishta soo gaadhay iyo xilligii sayidka. Haddaba darwiishka waxa uu inooga sheekayn doonaa bal sidii diyaaraddii Ingiriisku ay usoo weerareen daraawiishta xilligaa halkii ay ku sugnaayeen iyo weliba taariikh fara badan oo uu kaga warramayo marxaladihii kala gedisanaa intii uu joogay darwiishku iyo xilliyadii diyaaraddu soo weerartay. Waxbayaan hadalkaydu ku badinay. Ugu horreyn waxaa waraysiga inoo qaadaa dhigi doona weriye Asad Cadaani Ibraahim. Ugu horreyna waxa uu weydiiyey bal halka darwiishku ku dhashay iyo goorta uu dhashay. Darwiishku arrintaa ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Halkee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Taleex gudihiisa, Taleex gudihiisaan ku dhashay.
Sanadkii, xilligii aad dhalatay ama gugii ama dayrtii ama wax ma ka xusuusan?
Sanadka Cawsane la yidhaahdo ee Majeerteen uu galay daraawiishta, uu galay daraawiishtaan dhashay, sanadkaasaan dhashay Cawsane.
Waa tahay, imise jir baad ahayd markii daraawiish diyaaradda lagu soo weeraray?
Qiyaasta anugu 5 iyo 6 midkood un baa jiray. Tiradii markii ma garanaynin, qiyaasta inta yaan jiray labadaa mid uun.
Sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma la kulantay sayidka?
Sayidku waa la kulmay, waa noo yeedhay, waa u nimid, waa u nimid, waa la joognay. Annagoo la joogno oo meeshii joognaa dayuuraddii noo timid.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii aad la kulantay, see ula kulanteen? Ma waxaad ahaydeen dadkii daraawiish ee ku noolaa Taleex? Sidee ula kulantay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?
Sayid waxaanu la kulannay horta reer miyi baanu annagu markii hore ahay. Miyigiibuu isagaa nooga yeedhay, ii keena buu yidhi, waa naloo keenay. Annagoo isagii la joognaa yaa dayuuraddii noo timid. Dayuuraddii baa na gashay. Iga iska joognaa yaa nin noo yimido. Ninkaasi wuxuu yidhi sayidkii baa ii soo kiin diray, ilmo Biixi soo kaxee buu yidhi, saasaanu idinkugu soo kacay. Sidii baanu yeelayoo hooyaday iyo isagii baa awr nagu soo qaaday oo nagu soo kaxeeyey. Waana soo kaxeeyeen sayidkii oo Midhashi degan, daraawish iyo Midhashi degan baa naloo keenay. Sayidkii oo dibadda, daraawiishii oo dibadda fadhida, goor casara dibadda fadhida yaa naloo keenay annagoo awrkii saaran. Sayidkii awrkii markii arkay buu war awrkuma waa maxay? Sayid ilmo Biixi baa saaran. Haa, ka deja, ka deja, ka deja. Waa laga deji. Markii laga dejay buu yidhi war soo gudbiya, soo gudbiya. Waana la soo gudbiyey. Sayidka labadiisa lugood dhexdoodii buu na fadhiisiyey. Madaxuu noo salaaxay, madaxuu noo salaaxay. Wuxuu yidhi hadalla wuxuu lahaa bilay kuwii hore kale noqday, bilay kuwii hore kale noqday, bilay kuwii hore kale noqday. Waa kuwii la laayey macnaha.
Oo ilmo Bixi ahaa.
Ilmo Bixi ahaa ee la laayey. Bilay kuwii hore kale noqday, ilmo Bixigii hore oo kale.
Imise ilmo Bixi ay ahaayeen markaa raggii ku shahiiday ama mujaahidiinta ahaa daraawiishta?
5, 4 baa lagu dilay, 4.
Marka aad u imanaysaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishta, meesha aad ugu timi halkay ahayd oo?
Midhashi meesha la yidhahdee dee markaa la degay bay ahayd, dayuuradduna noogu timid markii dambe Midhashi.
Midhashi markaa waa meel u dhow Ceeri Gaabo mise Taleex?
Ceeri Gaabo dusheeda weeye, waa casha, casha weeye Ceeri Gaabo dusheeda, waa tog, tog ah durdur ah. Dee dadku waa yaqaana, idinkaan aqooni.
Waa tahay, meesha aad ugu timi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan daraawiish fara badanna waxaad sheegtay inay fadhiyeen. Sidee daraawiishtaasi intee leeked, intee ku qiyaasi lahayd?
Aad iyo aad bay u badnayd, aad iyo aad bay u badnayd. Daraawiishta miyaa la tirin karaa faraheeda iyo wax tirinaya miyaa jiray? Aad bay u badnayd, aad. Ciidankii baa dee joogay, ciidanka xooggiisii yaa joogay.
Wax ma ka garanaysaa raggii halkaa joogay daraawiishta ahaa ee magaca ku lahaa daraawiishta, raggii halkaa aad ugu timi?
Mid badan baan, dhowr baan garanayay. Cismaan Boos baan garanayay, Cismaan Boos baan garanayay, Cabdixaashi baan garanayay. Waxaan garanayay ninkii la odhan jiray Abshir Oore, Abshir Oore. Waxaan garanayay ninkii la odhan jiray Oo siiyo seed waxaan garanayay oogla seed. Dee raggaasaan ka gargaranayay, rag badan waa badnaayeen, wax la tirin kara ma ahayne.
Markii dambe markaa xaggaad aadeen, markii sayidkii aad u timaadeen oo uu madaxa idin salaaxay oo uu idin soo dhoweeyey, xaggee aadeen?
Isagii baa wuxuu yidhi markii galabtii la kacayay buu yidhi, meel ii geeya, anay marti ii yihiine, meel ii geeya. Cismaan Boosow meel ii gee. Cismaan Boos la martuugiisii buu ahaa. Meel ii gee, anay marti ii yihiine.
Waa kow.
Meel baa dee guri baa nala geeyey.
Haye.
Gurigii annagoo joognaa dee dayuuradiiba noogu timid subxii dambe.
Haye, xilligaad dayuuradda idiin timi, sidee idinku timi? Halkee idinkaga soo baxday?
Bariisadii markay ahayd oo la iska fadhiyo baa gariir la maqlay, gow. War maxaa gariiraya? Markaasa gariirkii waana soo galay. Lix sidaa u gudban u wada socdaana soo galay. Ragga qaar baa yidhi waa awliyo, war waa awliyo, war waa awliyo.
Haye.
Nin un baa gartay baa la yidhi, nin Aadan Madoobe ayo Xaaji Suudi la odhan jiray. Sayidii waa dayuurad, wuxuu waa dayuurad, wuxuu waa dayuurad.
Haye, marka adigu ma aragtaa dayuuradaha, ma daawanaysaa?
Waa daawanaynaa, carruurta iyadii oo dhan waa u soo baxnay, saasaanu u dhowraynaa, waa yaabsana.
Haye.
Markiiba intuu aa nagu soo saddex baa nagu soo noqday, saddex, lixdii dayuuradood, lixdii baa nala dhacday, dhag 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 dhac. Daraawiishtiina waa ku afrogtay iyaduna, rasaas rasaas bay u daysay. Marka cirka isku gantay markii dambe, markii rasaastii waxay aragtay dayuuraddii waa fogaatay. Saddexdii dayuuradood mid baa xabaddii ku dhacday oo soo dhacday, labana waa tagtay.
Haye.
Sidaasay noqotay. Dabeed haddee waxay u noqotay dagaal iyo qax dunidii markaa, qax iyo
Halkaa markaa diyaaraddii imise qof bay ku dishay oo dadkii halkaa ku dhintay imisay ahaayeen?
Laba nin baa ku dhintay oo ninka la yidhaahdo dee ee caanka ahaa ee dunidaba sayidka la haystay ee Caamir Sheekh Cabdille Caamir.
Caamiri kumuu ahaa? Caamir keebuu ahaa?
Caamir wuxuu ahaa sayidka adeerki, ninkii dee sayidka kaba sii qiimo badnaa ee Caamir ahaa. Caamir ile waa la yaqaan, waa yaqiin dadkoo dhan, iyo waa ninka dunida haystay, webihii oo dhan haystay weeye Caamir.
Ninkii kale ku dhintay halkaasna?
Ninka kale ma garanayna, laba nin unbaa, nin kale uun isaguna ahaa Dhulbahantii unbu daraawiishta ahaa, kaasi ma garanayn kaa.
Waa tahay.
Baa dhintay.
Diyaaraddii waa idin soo weerartay, maxaa dhacay? Waad qaxdeen, dadkii waa idinku xaggee laydin geeyey?
Annagii markiiba waxaan noo cararay miyigii. Miyigii markii aanu tagnay, reer miyigiina dee waa qaxay, wuu qaxay. Wax allaale wixii xoolo ahaa iyo wixii ciidan ahaa iyo wixii dad ahaa, arradii waa laga kacay.
Idinku marka ma Taleex baad ku noqoteen mise miyigii kalaad sii gasheen?
Xaggii Taleex baa loo qaxay, hadde xagga ile loo qaxa dad daraawiishtu xaggay aadayeen, xaggaasay aadayeen. Annaga markii dambe miyigii xoolihii iyo wixii iyo annagoo isku gubaysan iyo Ceeldheere meesha la yidhaahdo iyo gaalkii iyo daraawiishtii iyo ciidankii iyo xoolihii kobtaasay haddana isku haleeleen. Waa la isku dilay Ceeldheerahaas, waa la isku dilay daraawiishtii iyo way isdishay gaalkii, dad badan baa ku kala dhintay. Daraawiishtii waa laga xoog roonaaday, xoolihii iyo maatadii iyo wax allaale wixii daraawiishii lahayd meeshaasaa lagula hadhoo, gaalkii baa la hadhay.
Haye.
Meeshaasaa lagula hadhay. Wixii waxaa la wareegay xoolo ahaa iyo dadba dee gaalkii Ingiriiskii baa la hadhay iyo ciidamadiisii.
Taleex iyada waa lagu dagaalama.
Taleexna waa lagu dagaalamay, xoolahana dee waa lagu dagaalamay labadiiba. Se haddii daraawiishtii labadiiba waa lagaga xoog roonaaday oo dee gaaladii gaaladaa ku xoog roonaatay.
Markii
Daraawiishtii wixii ka hadhay dee wuxuu u qaxay webi iyo dhulkii markii dambe loogu tegay dee webi.
Waa tahay.
Idinku markaa Taleex markaad ka sii qaxdeen, xaggee u sii qaxdeen?
Annaga kobtii baana lagaga dhaqaaqay, kobta xoolaha lagu helay nalakala hadhay. Awrta maantii annagoo fuushan baana lagu cayniyey badgoye gaaladii. Wax allaala wixii xoola aanu lahayn waa nagala hadheen. Maatadiina waa iskaga dhaqaaqeen. Dee cidladii baana lagaga tegey ba annaga.
Oo gaaladii iyo dadkii ay gacanta ku dhigtay baad ahaydeen?
Haa, waxa nagu dhigtay, laakiin kobtii ba iyana nagaga tagtay. Daraawiishtu wixii dadahaa ee ay dhashay ee carruurahaa ee dumarhaa ee kobtii baa la dhigoo lagaga dhaqaaqay.
Kobtaas halkeebay ahayd baad tidhi?
Ceeldheere meesha la yidhahdo waa Ceeldheere, waa caan oo isna waa halka oo Ceerigaabo ka sokeeya. Waa meesha daraawiishtu sayidkuna ku gabiyeeyey, meelaan gabigii baan ahayne.
Waa tahay. Diyaaradihii idinku soo weeraray goobtii hore ma halkii bay idinkaga hadheen mise Taleexna idinku weerareen?
Meel walba waa nagu weeraray, inta waa lala dhacayay, inta lagamaba hadhin ilaa arlada daraawiishtii ka baxdo ka fogaatay, mar nagama hadhin. Waxay arkaane dadha iyo waxay xoola arkaanba waa la dhacayay dayuuraddu, maba hadhinba.
Waa hagaag. Markii dambe sayidku xaggee buu aaday oo imisay ku baxeen oo raggii ay ku baxeen iyo wax ma ka xusuusataa?
Maantii waxaan lagu yidhaha dama joogina, waa 7 nin bay kaga baxeen, 7 faras, 7 farasaa ka baxay oo sayidkii ku jiro. Yaa ka baxay Taleex. Markii hore daraawiishu Taleex baa ciidankeeda ku xeraaday. Muddaa lagu dareerin lagu dagaalamayay Taleex gudihiisa oo daar iyana daaraha ku jireen daraawiishtu, gaaladuna dusha ka fadhiday. Muddaa lagu dagaalamayay. Dagaalkii markii uu dee ku cuslaaday ee hayn waayeen, 7 nin oo Cismaan Boos ku jiro oo uu ku jiro ninkii la odhan jiray Cabdishiikh oo sayidka walaalkiisa, oo uu ku jiro ninkii la odhan jiray Ooglaseed, 7 uun toddobadaasaa ka baxay.
Todobadaasaa la baxay. Waaya, waxaad sheegtay in sayidku uu hore u guuray markan diyaaradaha gaaladu ay soo weerarayaan. Muxuu sayidku u galay xaggaa hore oo uu xagga xeebta iyo usii aadayay? Muxuu danow ka lahaa?
Wuxuu ka lahaa, wuxuu damcay inuu doonyo intuu sameeyo badda galo oo badda ay wax ka qabsadaan oo doonyaha iyo maraakiibta gaalku wato iyo halkaa inuu dagaalka ka galuu damcay. Dee halkaa oo halkaa ka dagaalamo oo Ingiriiska la dagaalamo. Inuu markaa dee Taleex ba uga soo guuray. Ingiriiskiina markuu ogaaday inuu Taleex ka soo guurayo, isagaa dartii u soo guurayo, dee uu baddii soo galay, yaa Ingiriiskiina ku kacay oo ku soo saaray foosadka. Oo dee sayidkii hadduu mar soo galo badda, dee waxba inoo cayman maayaan inagana. Saasuu dee sidaasuu u galay meesha.
Waa hagaag. Markii daraawiishi ay qaxday oo iimay iyo xagga ay u kacday, idinku xaggee ku dambayseen qoyskiinnii iyo reerkiinni?
Iga tag war wax allaale wixii dee daraawiish tahay caydha ahaa, caydh baanu noqonay. Dee caydh dumarkii baana soo qaaday, maatadii waxay qaadi karaan soo qaatay. Heeri bahalka la yidhahdaanu cuni jiray oo ay noo guri jireen dumarku, nugaasha iyo berde iyo waxaasaanu cuni jiray. Waxaasaanu iyo biyahaas ay noo soo dhaashaan dumarku, saasaanu dee ahaan jiray. Sidii sidaanu ahayna u soo soconnay baa waxaanu ku tagnay Caynaba, iyagoona wada dumarkii oo wixii maatadii wada oo waxna qaadaya waxna gacmaha haya oo caydh ah. Dee Caynabaanu Dhulbahanta ka gallay, halkaasaanu tagnay annagii.
Waa tahay. Dadkii qaar waa dhurwaa baa cunay, qaar waa bay hoofeen, qaar waxaa la sheegayaa in Ingiriis iyo dadkii xaggaa ka yimi galbeed ay qaateen, qaar waxaa la sheegayaa in qabaa'il kaleeba ay noqdeen, qaar waxaa la sheegayaa in dibadda loo dhoofiyey. Bal sheekadaa, bal hadda qisadaa, bal hadda bal siday u dhacday nooga sheekee.
Sidaasaan kuu sheegayaay, dadkii horta wax allaala wixii yaryaraa, wixii aan hooyo lahayn kobtii baa lagaga dhaqaaqo, bahal baa cunay. Wixii aan hooyo lahayna kalena Ingiriiskii baaba rartay oo ku gurtay gaadhiyada ee aan hooyo wadan ee iska yaraa dee yaraa. Wixii hooyo lahaana hooyooyinkoodaa qaaday oo kaxaysay. Waxna maclu dadka xooggiisii aan hooyada lahaynina gaalkiina qaadanina kobtii baa dhurwa ku laastay oo kow kaga dhigay. Waxaan la tirinba karinba, dee la tirin karin, malyanna ka badan Dhulkii baa lagaga dhaqaaqay oo ku go'ay oo dawac dhur waa ku laastay. Ingiriiskuna wuxuu qaadan karayay unbuu qaatay. Islaamihiina waxay qaadi kareen unbaa midiba saddex qof wax ka badan ma ay qaadayno yay xambaaratay. Dee waxaasaa nagu dhacay, sidaasaanu isaga baabaano u lunnay.
Waa tahay, dadkii Ingiriis qaatay iyo dadkii kale ee meesha ka yimi galbeed, wax wara oo dambe iyo wax xidhiidh oo dambe innama laga hayaa?
Ama waanu anagoo ka hayni managa ka warrayna siduu maanti nooga qaatay annaga. War dambe anagoo kama helin dee arladiisii unbuu ula kacay, dhulkiisii unbuu la aaday, miyuu meel kale dhigay? Baka.
Adiga dadkii eheladaada ama dadkii idinkula noolaa cidima kaga jirtay dadkaa Ingiriiska iyo xaggaa qaatay?
Mid badan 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 baa ku jiray, aan la tirin karin, carruura badan.
Waa tahay, markii dambe ee sayidkii uu iimay iyo xaggaa galay iyo xagga webiyada, goormaad maqasheen geeridiisa ama ma taqaannaa inuu sayidkii halkaa ku geeriyooday?
Markii uu dhintayba maqalay, markii uu dhintayba waa maqalay aanu sayidkii dhimay.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxay la tahay inaad si wanaagsan uga hesheen balqaxii sayidkii Maxamed Cabdulle Xasan iyo xilligii diyaaraddu soo weerartay. Kaasi waxau ahaa Darwiish Jaamac Biixi Kadin oo nagu soo booqday xafiiska webka radio laascaanood.com, waxaana waraysiga inoo daadihinayay wariye Asad Cadaani Ibraahim. Aniga isaguba waa Cabdixakiis Salebaan Axmed oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo iyo waraysi mid lamida intaynu dib ugu kulmi doono.